Xakamayn waaye ama mafalka uu samaynayey ulama qasdin uu sameeye. Qof baa musxaf ku istaagay isagoon arkaynin. Waxaanu nidhi musxaf lagu istaagay waa kufri, laakiin ninkani maba ogeynoo ma arkaynin waxaan musxaf inuu yahay. Salaad baa la tukanayey, sibay weyse kaaga jabtay, nin baa musxaf hor yiilay, orod ka hormar baa tidhi, adoon hoosba fiirinin baad qur'aan ku istaagtay. Ninkii kas ugu istaaga waa kufri, laakiin ninkan kama uu istaagay istaaggu falku waa kufri, laakiin isagu kuma talagelin, qasad uma samaynin. Saas darteed qofku inuusan falka uba qasdin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa buuggan wuu ku tuuray qashin, laakiin musxafniga ma ogama war musxaf inuu yahay mubuunan ogeyn. Waxaa dhici karta xaalad iyo duruuf uu ku jiray inuusan ereyga dheh ku talagelin, sidii ninkii nabigu sheegay hashu ka luntay meel duur cidloo baadiyo oo manaa gaadiidkii biyuhu u saaraa iyo sahaydu ka lumay, oo marka uu waayey geed hoosle intuu iska fadhiistay yidhi halkan nafta kaaga baxdee hooskan isaga dhimo. Inta uu yar seexday markuu toosay neefkii oo ag taagan arkay gaadiidkiisii iyo sahaydiisii, oo farxad intuu kala badbatay isgaran waaye wuxuu leeyahay oo yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, ilaahu adigu addoonkaygii baa taana Rabbigaa baan ahay. Taasuu kelimatu kufrin maaha. Isagana rabbinimuu sheegtay, rabbina addoonnimuu ku sheegay, laakiin ninka waxaa lagu cudurdaaroo nabigu yidhi keliya akhta'a min shiddati alfarax. Culamada qaarkood waxay ku daraan wax haddii ulakas loo sameeye la gaaloobay ijmaacan, laakiin markii qofku uusan ku talagelin inuu sameeye ku qaldamo. Qur'aan buu akhriyayey imaamkii salaadii iyo taraawiixda dadka tukinayay, aayad buu qalday, waxaan teedii meelaan meesheedii ahayn buu dhex qaadsiiyey. Waxaa laga yaabaa in la qabto oo isku adkaysto oo qof kale ku celiyo ilaa xad wuxuu isku kalsoon yahay qur'aan ahaan inuu saxan yahay, laakiin xaqiiqadu wuu khaldan yahay. Ninkii ulakas u sameeyey aayad qur'aana bedelaaye kufrun wey, laakiin ninkani qur'aan bedel isma lahayna sidanaa saxdii la ah. Taasi macaariduljahli baa lagu dari sida Ibnu Xazm iyo rag lamida ay qabaan, mise caaridulkhata'i baa lagu dari sida culimmada qaarkood ku fasireen. Waxaa hawaadidta qaarkood matanay geli matanay geli waa la isku qabtaa. Intaa waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo in qofku ay dhici karta erey inuu sameeyo ama fal kufri a sameeya ku talagal la'aan, isagoon kuba talagelin bay saa ka noqotay. Ficilka iyo qowlka uma qasdin inuu saa sameeyo, macnahooda uma qasdin ka waran, macnahooda inuu og yahay haddii laga hadlayo caariduljahli baabkiisay geli. Saa darteed laakiin shardi baa ku xiran in waxani wax dhici kara uu yahay, oo ereygan markaad ku hadasho erey baa la isdabamariyey, sidii ninkii akhtaa min shiddati alfarax labuu isdabamariyey, allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka, cabdigii iyo rabbigii buu jumladii isdabamariyey, alfaadii su eg buu ku dhawaaqay, laakiin waxaan islahaynba haddaad sheegato idaa kaana wajhulcudri laysa bibayinin tii xalay aan sheegaynay bay noqonoo fa ina iطiraaxa alcudri khayru min alcudri. Saa darteed qofka waa dhici kartaa min baabi alkhata inay ka noqoto. Waxaa dhici karta qofku daliil sharciga inuu si qalada u fahmo oo ta'wiil saayiqa uu leeyahay, oo ta'wiilkii uu u fasirto si haddii saa loo qaado xukunkeeda sharcigaa ciddii garanaysa inay saa qalad tahay ku fasirtahay uu gaaloobayo oo diinta ka baxayo. Waa dhici kartaa. Saxaabada sidaa saxiixa ku taalla keyrkood Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey khamriga, nabiguna waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna mudduu hayo waa dhintay. Xilligii Cumar baa nin saxaabada rag uu ka mid yahay oo Qudaama nin la yidhaahdo Qudaama Ibni Madcuun nin la yidhaahdo rag uu ka mid yahay oo rag oo isaguna Badri ah, raggii Beder ka qayb galay ahaa, oo meel iska fadhi oo khamri caba ayaa loo yimid, oo iska kashalladanba oon dhibba haynin oon meel lagu degdegsanayn. Wadaadha see wax kaaya khamriga soo lama xaaraantinimayn, aniga xalaala ii tahay wey. War maxaa tidhi? Annaga khamrida waa noo xalaal, dadka kale ay xaaraan ka tahaye, Khamrigii qur-aanku xaaraantinimeeyey, wax nasku xaaraantinimeeye waa xalaal ninkii yidhaahda, diinta waa ka baxay, soo maha? Lidaalika culimada waxyaaba lagu gala waxay kale mid ay leeyihiin: man xarama alxalaala almujmaca calayhi aw xarama alxalaala aw xalla alxaraama almujmaca calayhi faqad kafar. Xaaraan nasoo ijmaaca ninkii xalaaleeya waa gaal. Xalaal ijmaac ahoo nasa ninkii waa xaaraan dhahana waa gaal. Ninkani khamrigii naska qur-aanku sheegay buu wuxuu yidhi waa xalaal. Cumar baa loo keenay, markaasuu yihi: Cumar, maxaad igu haysataa? Qur-aankaa sheegay inay xalaalii tahay. Oo Qudaamo xagee ku sheegay? Ilaahay khamriga markuu xaaraantinimeeyey aayaadkii suuratu lmaa'ida, bal gadaashooda akhri buuri: laysa cala aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati junaaxun fii ma طacimuu idaa ma ataqow wa aamanuu wa camiluu asaalixaati uma ataqow wa aamanuu uma ataqow wa axsanuu. Kuwa dembi kama saara waxay cunaane waxaasoo lama dhihin. Anu kuwaasaan ka mid ahay, min ahli badrina ka mid baanahay, qoladaa la soo reebaan ku jiraa buuri. Cumar radi allahu canhu waa u garaabay dhinac oo wuxuu yihi: akhta'ta ustak, manaa dabadaad ku dhufatay wey, si xun baad u kuftay. Low hayraka qaalahaa, nimaan adi ahayn saa muudhah wuhi Qudaamow. Xaddulkhamrigii waa laga oofiyey, laakiin xaddu ridda laguma dabaqin, waayo aayaddan uu qalad u fahmay. Qofka haddaba haddii uu daliil isku yar dabagediyo, waxbaa si ugu qalloocday, waxbuu si kale u fahmay, waa shubha iyo ta'wiil in laga saxa u baahan inta aan xukunka lagu fulin. Laakiin waxa uu yidhi khamrigu waa ay xalaashu kelimatu kufrin wey. Inuu ictiqaadiyey isaga xalaal inay u tahay khamraduna ictiqaad kufrigo diin looga baxo wey. Isaga waxaa lagu dabaqi waayey daliil baa ku yar dabagadoomay qofkan. Ta'wiilka waxay yidhaahdaan wey. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhici kara inuu jahli haysta qofkani oosan waxanba ogeyn. Masalatu alcudri biljahlina waa masaa'ilka zamankan aan joogna ugu badan ee aada qoorta la isugula galay wey. Dadku saddex bay u qaybsadeen oo tarafaani iyo wasat ay u qaybsamaan, oo qola xaggaa shay istaagtay, qolana xagga shay istaagtay, waalxaqu wasatun baynahumaa. Marka waxaan rabaa inaan ishaaro jumal mukhtasar oo baabuljahliga ku saabsan, maadaama kutub badan laga qoray. Kutubta suuqa idiin taalla waxaa ka hadlaya, waxaa ka mid a mucaasiriinta keliya ay qoreen kitaabkan Doctor Cabdalla Alqarani, Dawaabit Takfiir baa ka mida. Waxaa ka mida kitaabkan uu qoray Madxad ninka la yidhaahdee Alcudru biljahli taxta almijhari sharci baa ka mida. Waxaa ka mida kan uu Hari Shariif Azaac qoray, Alcudru biljahli caqiidatu salaf la yidhaahdo. Alcudru biljahli Axmed Fariid baa ka mida. Shubahaat takfiir Doctor Cabdilcasiis Qurayshi baa ka mida. Caarid ljahli Abulcula Araashid baa ka mida. Takfiir lmucayir Abulcula Araashid baa ka mida. Waxaa ka mida kitaabkan kale isna la yidhaahdo Qadaaya Takfiir cinda Bni Taymiya, isagana labada mujalada ka mida. Ninba meel buu kaga shubayaa oo kaga lisayaa. Iyagii kutaabta ahaa ee baaxisiinta ahaa ee maktabadaha gale ee masaa'ilka taxriiriyey baa inta badan meel ku wada dhammayn la, meel bay ku wada hoorin laayihiin. Marka halkaa caamo wax badan ugama furaan u malaynayaa. Wadaadadii wax qorayee culimmada ahaay intii aqwaal iyo nusuus isku wada mida la keena ninba si u fasirayahay, waxaan u malaynayaa nin mubtadiyahayo nin caamaha isaga baabkan wax badan uguma furo oo u dhex dabaasho. Laakiin min xaysu aljumla yaan majmuucatu masaa'il idinku baraarujinayaa. Kow, ninka yidhaahda jahligu cudur mutlaqan ma aha, waa qof khata'iisu waa waadix bayina wey. Nusuustana in badan waxay tilmaantay cudur jahli la isugu cudurdaaraya inuu jiro. Sidoo kale waxaa daraf labaad oo khata ah ninkii la yidhaahda jahligu daa'iman cudurdaar weeye. Ninka yidhaahdana waa darafkii iyo geeskii kaloo isagana khata weeye. Waxyaabo badan oo Qudaamat ibni Madcuuni ay ka midka yihiin, xaddulkhamri baa laga ogay isagoo u haystay xalaal inay u tahoon garanayna xaraam inay ka ahayd. Marka axkaamta shariicadu sawaabkeedu Waa in tafsiil la geliyo. Cudur jahligu marna cudurdaar buu noqon karaa, marna inaanu cudurdaar noqon baa dhici karta. Haddaba masaa'ilka tafsiilkeeda inta uun ugu muhiimsanee la isku hayo, qolo iyagu usuul iyo furuuc bay kala qaadeenoo mutakalimiintii hore wey, oo waxay leeyihiin usuul iyo caqaa'id hadduu yahayna cudurdaar male, hadduu axkaam camaliyaad lahayna jahligu cudurdaar buu noqdaa. Sababtoo a jahligu aan ka hadlaynaay waa axkaamta shariicada nusuustu waxay xukuntay. Nimankaa mutakalimiinta ana baabulcaqaa'id asalkuba caqliyaad baa laga qaataa ee kitaab iyo sunna lagama qaato. Saas darteed caqliyaadkuna waa shay murakab khariize oo fitarka dhammaan dadkao dhana. Saas darteed marka waa in ogaadaan waa waajibka mukalaf u horreeya annadar weeye, macrifatu daliil weeye baabkaas dhagay. Laakiin halkaas mas'alo badan baa u dhuumata kutaabta mucaasiriinta ah. Aqwaasha markay sardinayaan culimmada tiri loo cudurdaari maayo baa waxaa ka hoos baxda qaaraan iyagu aynan isku usuul ahayn oo madhabkii mutakalimiinta ka duulaya inay masaa'ilka cudru biljahli u soo qaataan. Imaam hebel baa yidhi, imaam hebel baa yidhi, imaam Raazi baa yidhi, oo fulaan baa yidhi, oo fulaan baa yidhi. Raggaasina waxayba wax ku salaynayaan caqiidoo dhan. Isaga ninkan warkooda soo daliishadayna caqiido oo dhan ma ahane, qayb buu rabaa inuu daliishado. Marka usuushii hore ragay ka qaldan tahay oo isku wadaba aydan haynin, minhaaj ba haynin, mas'aladan way u dhuumataa ragga kutaabta ee wax qoray 95% intaan anugu akhriyey waa u dhuumatay masaladaas, way ka hoos baxdaayo raggaa unbo nin walba de markii la ishayo waan tilmaami doonaayo waxbuu badsadaa, waa xaalad dagaal buu ku jiraayo intuu xaabo urursan karo urursadaa. Qolana waxay yidhahdeen maya, masaa'ilka daahirka ee shaa'ica ee mutawaatirka ee mashhuuradaana cudurdaar ma leh, masaa'ilka khafiga ee qarsoonna cudurdaar buu leeyahay. Iyada laftooda waxaa adkaatay masaa'ilkee daahira in la yidhaahdo. Masalada duhuurkeeda iyo macluum min addiin bidaruurana zamanka iyo makaankaa saamayn ku yeesha. Waxaa laga yaabaa masale innaga agteena mashhuurkaa meelaha qaarkood haddii la tagay inaan warba laga qabinba. Hadda shanta salaadood inay waajib yihiin soo agteenna mashhuurka maa mutawaatira. Waxaan arkay dad muslimiina anugu arkay oon ogeyn salaadu shan salaadood waajib in lagu leeyahay. Muslim baa tahay, muslimaan buu ku leeyahay, muslimaan nimankii Bosnia iyo lagula dagaalamay. Waayo waa 70 sano musxaf qur'aana ninkii lagu arkay jariimo dil ah buu ahaa. Nin oday arkay wuxuu igu yidhi musxaf baan haysan jiray, dukaanku ii dhex yiilay, shalfiska alaabta taalla gadaasheedu ku jirayo, habeenkii markaa nalka damiyo baa intaan faynuus shitoon buste isku dadaan buste hoostiisa ku akhrisan jiray. Waayo wax yar haddii la arka waa dil. Kaa carruurtiisii shuuciyadii ilmaha u dhigaysay see ku ogaanba salaad in lagu leeyahay. Maxaa tahay muslimaan? Intaasu ka yaqaana, wax kale ma yaqaan. Xadiidkii Xudayfe yadrusul islaam waan xasuustay nimankaa markaan arkay. Waxaan war kuwa kuwii nagu sheegaya waaka sal allahu alayh ali wasalam. Marka saa darteed qofku qaar waxay masaa'ilka waxaan uga jeedaa daahirka iyo mutawaatirku bal makaan ilaa makaan bay kala duwanaanayaan, zaman ilaa zamanna waa kala duwanaanayaan. Hala dabdiga marka la yidhaahdo qolada sidaa isugu ururisay dabdigeedii iyo tadbiiqeedii baa waxaa ka imanayaa mashaakil. Ninna meesha uu joogo jahliga badan, nuurka sunnaduna wuu yar yahay, markaasuu masaa'il badan khafi ku darayaa. Ninna meesha uu joogo waxoogay sunnadaa muuqato, markaasuu masaa'ilkaasi khafiga uu ku daray qarsoone la isugu cudurdaarayo buu kani daahirka mashhuurka la isugu cudurdaaraya ninbuu ku darayaa. Sababtoo ah maadaama makaanka iyo zamaanku ay taaiir saamayn ku lahaayeen, iyaguna laba meelood oo kala duruufo duwan joogaan, ninba tiisuu ku dabaqay. Markaasa waxaa laga yaabaa inaad u qaadato inay iskhilaafsan yihiin. Xaqiiqada isma khilaafsanaan, laakiin xaaladday ka turjumayaan baa kala duwan. Qolana waxay ku leeyihiin asalka cibaadada iyo aaxaadda, jinsiga cibaadada asalkeeda iyo aaxaadda hala kala qaado, madhabkan daahirka iyo hala kala qaado. Waa ariiqa ay marayaan saaxibu alcudri biljahli taxta almajhari sharci iyo Araashid Abulculaa iyo kitaabkiisa Caarid uljahli iyo madhabkay marayaan wey. Qolana waxay leeyihiin usuusha cibaadadu waa laba qaybood. Waxna waa asalkii iqraarka cibaadada ilaahay keliya inuu leeyahay, taa cudurdaar maloo islaam la'aanteed lama noqdo. Waxna waa aaxaaddii iyo afraaddii cibaadaadkoo nadarka iyo dabxiga iyo waxyaabaha lamidkaa, taa iyada cudurdaar way gashaa jahliga ay qolana leeyihiino. Waa saaxiibu shubahaati takfiir ninka iskale Cabdilcasiis Qurayshi rag lamida. Nin walbana culimo badan buu wax ka soo guurinayaa.
Qolo kale ayagana meel kale ka miisayo, iyaga waxay leeyihin waxaan kala qaadaynaa ninka mutamakin min alcilmiga ah iyo ninkaan mutamakinka ahayn, ninkay u suura gashay inuu ogaan karo iyo ninka hadda soo islaamay iyo ka nashaa bibaadiyatin geeljiraha iska ahayeen meel diin iyo cilmi lagu hayaba arag iyo kuwaasaynu kala qaadno oo qaacidati imkaaniyati alcilmiba iyada lafteeda haddana qoorta la iskula geli. Sideedaba qofku markaasay mas'aladu waxay isula gudbayaan qiyaamu lxujati. Qofku warmay xujada horta ku ogantaa, waxaan soo wadno oo dhan isku soo ururiya waa inay xujadu ku ogantee. Xujadu ma cilmigu inuu gaaraa mise inuu heli kara wey? Imkaaniyat lcilmi miyaa mise waa buluuqu lcilmi? Halkaasa iyadana aqwaal culumi iyo dawaahir nusuus kala duwaniyo baa qoorta la isla gelayaa. Inta saa la isu haysto waxa is haysta waa rag culumi iyo baaxisiin iyo nin walba intaasoo qowl caalim iyo daliil daahirkiisa iyo mufasiri fiqiyi baa yiri iyo imaam hebel basaa yiri baa la isku haystaa. Intaa markay tahay masaladu waa fii majaal baxi cilmi ah wey, fii majaal baxi cilmi ah bay masaladu maraysaa. Intaa wixii ka soo tegey adigu dhowr masalaa muhim inaad ogaato markaad aalib cilmi tahay ama nin culimo lakooda aad tahay. Waayaha masaa'ilkii cilmigii waxaa looga taaglayahay qolyaha culimo lakoodka ah, wax ma yaqaano waxna ma barto, laakiin wadaadada cashirada iyo muxaadaraadku aga farfadhiistaa. Kadib banaanka markuu taga caalim muftia wey. Ninbaa waa hore wadaad waxaa la weydiiyey, sheekh waa naqaan, xaajina waa naqaan, macallina waa la yaqaan, saydna waa la yaqaan, ow muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yihi ow waa culimo lakood. Culimadu waa aga joogjoogaayo kaaga dhadhow yahay, dee ibriiqiisa weysadiiyo tusbixiisana waa iska wataayo, culimo lakood wey. Marka waayahan hadda waxaa na rogay culimo lakoodkiibaa na rogay, culimo lakood wada mufti ah. Haddaad masaladaad ka hadlaysa xaggay ku taallaana kitaab aan garanayni uu ku sheego, buugu kitaab uu soo qaadiya meeluu ka doonana aynan u fursanayn, haddana labada abuurka ka sii daynaya oo fatwoonaya boorta mashaakil naga haystaa. Marka culimo lakoodku dhowr mas'alaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Masalada koowaad, mas'aladan nusuus dawaahirtood baa iskhilaafsan. Baabu tacaarudi watarjiix iyo tacaadul iyo tarjiix baabka usuululfiqiga la yidhaahday geli. In la jamciyiya qaabka laysu waafajinayana waa min mawaatin alijtihaad oo qof kasta ma geli karo. Haddaad ku sibqata masale aadan geli karin, waa man dakhala fii gayri fannihi ataa bilcajaa'ib unbaad ka dhaqaaqi. Saa darteed culimo lakoodku ha ogaadaan mas'aladan aqwaali culimo oo badanoo iskhilaafsan baa midda labaad jirta. Madaahibta culimmaduna way kala duwan tahay. Mar hadday madaahibtii culimmadu kala duwan tahay, mid walbana istidlaalaad ay wataan, cid kale tarjiixin karto, aqrin karto, sawaabka dooran kartay masaladu u baahan tahay. Meesha fadhi ku dirir ma aha masalada cilmi markay sidaa u tahay, masaladu fadhi ku dirir ma aha. Laakiin wax makhaayadahiiyo fadhi ku dirirada aqwaal lagu doodo waa inaad ahal u tahay. Qofkii ijtihaaday ahliyadeediile qowlkii uu qaataba waxaan rajaynaynaa inuu fain asaaba falahu ajraani wain akhtaa falahu ajrun waaxidu yahay. Laakiin rajulun qadaa calaa jahlin haddaad noqoto fa huwa fi naari un baad noqon, meelaad janno ka doonaysa naar ha ku gelin. Waxaa kaloo muhima kutaabta qaarkood akhtaadooda inaad wax ka ogaato. Ragga baabkan wax ka qoray rag ka mida waxay isku markii la iskhilaafo sidaba abiica bashariya jirta. Ninku hadduu wadaad yahay iyo hadduu sheekh noqdo iyo hadduu caalim sii noqdo iyo hadduu madax noqdo iyo hadduu caamo yahay, hadduu ganacsado yahay, dabaaci khilqi oo bashari oo qofka dabeecad uu leeyaho ilaahay ku abuuraa jirta. Hadduu dulqaad badan yahay, hadduu dulqaad yar yahay. Dadkana dabaa'icdooda waxaa ka mida dad la yidhaahdaa 100% jira, ama geeskaasuu 100% taagan yahay, markuu geeskaa ka soo jireeyo waa inuu dhinaca kale 100% kuu dhaafaa, wax dhaxa ma jiro. Dadka waxaa saa darteed 100% la yidhahdaa jira, 100%. Dabiicadooda dadka haddaad wada noolataan qaar waxaad arki hadba waxa uu ku qanco guluwi buu ku samayn, kaasuu ka badbadin. Waxay gaartay khilaafka kutaabtu markay qorayaan khilaafka mashhuurka ah Ee aqwaasha culimmadu ciidda ay ka badan yihiin in qaarkood isku dayaan khilaafka inay qariyaan oo uu u sawiro qowlka isaguu rajaxaya maahane khilaaf una jirinba. Markaasaad sidii uu rajaxay waa qowl waaxida culimmadu uu ku yidhi sunnada gaaraan hadduu dhaho, mid kalead u tegiyoo dhinacii kale isna huluwi ku sameeyeyo kan keliya Ahlu Sunna qabaan buu ku leeyahy, midkan keliya bay Ahlu Sunna qabaan buu ku leeyahy. Halkaa waxaad ka garan nin walba aqwaal iyo adilo iyuu keensanayaaye mas'aladu khilaafkeeda inay iqraariyaan, laakiin kanaa raajixa nin walba uu yidhaahday kaga habboonayd. Masalada waa masale kutaabtu ceeb ay leeyihiin baabkan wax ka qoray, sida abwaabta kale wax laga qorabe inaad ku baraarugto waa muhim. Culamada ikhtilaafkooda marka la soo guurinayo mararka qaarkood hadda waxaad jeceshahay waxaa laguu taqriirinayee khilaafkooda laga hadlaya inaad ogaato. Marna fuqahada marka laga hadlayo sunno iyo mubtadica lama kala saaro, waxaa lagu dhihi qole hebla saasay qabaan, qole hebla saasay qabaan. Masaa'ilka markii laga hadlayo haddaba kutaabtu labada mas'ala way khalti bay sameeyaan, way isku daraan. Mar wuxuu kuu tusayaa inuu ka hadlayo Ahlu Sunna Waljamaaca say qabaan, haddaba aqwaasha uu soo guurinayana kullu mubtadicin wa mufsidin mid xuluul iyo itixaad uu dhexgelin, mid wuxuu dhexgelin jahmi ah buu ku soo dari, mid wuxuu ku soo dari xataa hadduu doono qubuuri ah buu ku soo dari oo awliye barya. Madhab Ahlu Sunna Waljamaacana waa laguu taqriirinayaa. Masalan ragga aqwaashooda lagu soo gurin waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Nuurdiin Albakri Shaafici baa ka mida, oo ninka Sheekh Islaam Ibn Taymiya alistiqaata waradda cala Albakri, Bakri uu radinaya ah ee qubuurtii awliyada la baryi karaa ninkii lama baryi kala dhahana waa gaal taagan. Ninkii halkaa taagan baa nin kuu soo guurin. Ibn Xajar Alhaytami oo meelaad joogto og baa laguu soo guurin. Fulaan iyo callaan oo xuluul iyo itixaad ah Ibn Carabi soo tarbiyeeyo halagu aasa dardaarmay baa laguu soo guurin. Macnaa khalqi waxay sameeyaan kutaabtu markay qorayaan inuu sawirku siiyo iyo itijaah madhab Ahlu Sunna aan taqriirinaynaa. Culimmadii waxay yidhaahdeen uu ku yidhahda culummadaa marka qashin badan oo xaabshaana ku dhex jira oo markii madhab Ahlu Sunna laga hadlaya in laga maroo laga shaandheeya ay tahay, laakiin muxuu saa u yeeli qaarkood ama kuma baraaruginba oo ay ka hoos baxday, ama de waxoogay wuu badsanayaayo. Tadliisu shuyuukha ma taqaana waxa mustalaxa lagu yidhaahdo, hal Sheekh buu intaasoo magac u yeeli, xadaanii fulaan ibnu fulaan, xadaanii Abu fulaan, caruurtiisii shanta ahayd buu shan magac Abu fulaan uga dhigay si shuyuukh badan inuu leeyahay loogu maleeyo. Waa wax culamaaulxadiid ay ka hadleen tadliisu shuyuukh la yihahdo. Aqraad iyo ahdaafta keenta waxaa ka mid a takhiiru shuyuukh. Ninkana inuu waxaa keenay aqraadta waxaa kamida keeni kara inuu takhiiru lculamaa'i qowlkan culummada qabtay inuu badiyuu rabaa, markaasuu kullumaa habba wadabuu kugu dari. Adigana waxaad sugaysee lagu dhiraan dhirinaya waa madhab Ahli Sunna, waxa meesha kuu dhex fadhfadhiyana waa abeesooyin. Abeesooyin baa kuu dhex fadhfadhiya oo qowlkoodii lagugu daray. Masalada aad bay u dhacdaa, masaladaasi aad bay kutaabteennan mucaasiriinta ah ee laga yaaba nin walba hal kitaaba kuwaa ka mida gollanka intuu ku wato oo meel farta loo saaray halkaa uu qofkii ku weydiiye la yidhi inuu la ordayo laga yaabo. Waxaan saa idin leeyahay rag badan baa arkay oo kitaab buu wataa, kitaabka ma akriin laakiin meel bay warqad u laaban tahay ama warqad ugu jirtaa, soo fiir day buu ku leeyahay halkaas. Haddaad tira halkaa ka dambaysa maxay ahayd, anitaa wax igama gelinaya tan fiiri buu ku leeyahay. Oo kaleeto aad bay kutaabta uga dhacaan ninkaan tamyiiskeeda kala sooci karin aan waxaa iska shaandhayn karina. De hadhow waxaa laga yaabaa ninkii xaaba habeen gurta waxaa la yidhaahdaa masiya abeesa cad buu qori moodaa, markaas intuu qaaday yidhaahday qaniinaan. Marka meelo godad ah lagaa qaniini. Haddaad culimo lakood tahay ama fadhi ku dirir aad rabto inaad ka sheekayso, tan yaa ku kala saari. Waxaa idin lahaa culimo lakoodow masaa'ilkan dhexdabaaladkeeda daaya. Waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo nusuusta laba masalo. Raggaa kutaabta ah markay adilada darafka kale ka jawaabayaan, ama shubaha ku magacaabo, ama adilat lkhusuum ha yidhaahdo, ama mucaaradaat ha yidhaahdo, magacu dooni ha u bixiye, marar badan waxaad arkaysaa takalluf badan. Sababtoo ah Waxyaaba jus-iyaad inuu aqbala ay ahayd oo daliilku si xad uga muuqdo buu isdiidsiinoo tan haddaad aqbasho waa lagu durkinoo dhufayskan haddaa ka baxda mid kale ah lagaa saariyo wax ku jira garan maaye. Markaasuu gidaarka jeediya isqardadixin. Waana shay abiicia dadka markii la murmo. Soomaalida hore waxay yidhahdeen rabbi ka cabsihiyo rag iska celi isma wada galaan. Marka ragga kutaabtaa in badan waxaad arkaysaa ama waa lagu cudurdaari ha qabo ama cudurdaar masaa'ilkaa male ha qabee, takalluf wax ka badbaaday weli intaa kutaabta aan magacyadooda soo sheegay kuwa kaloo akhriyey weli muwaatinta qaarkood nimaan tacasuf iyo takalluf badan gelin ma arag. Adigu de haddii uu ku dhaansado un wadaadku waxaa la yidhahdu meel kugu xidhoo furaha kaala taga waa dhib. Wadaad kastood la socotana meel meel luuq iyo jiiro uu leeyahay intuu ku gashado mararka qaarkood uu furaha kaala tegi baa iska jirta. Saas darteed haddaad isu dhiibto furaha intuu meel kaaga taga iskala tago, tacasufkaa iyo ta'wiilka mutakallafka unbaad isaga maxbuus ugu ahan weligii taqliidkii laga cararaya weeye. Gabagabadeydii waxaan idin dhihi lahaa masaa'ilkani masaa'il khatiir oo culus wey, waana masaa'il ay ka dhalanayso dimaa iyo amwaal iyo acraad ka dhalanayso. Dhiiggan ma bannaan yahay mise ma bannaana? Cirdigan ma bannaan yahay mise ma bannaana? Maalkan ma xalaal baa mise xalaal maaha? Islaamkuna waxyaabaha maqaasida sharaa'icduna waxaa ka mid ah dimaada iyo amwaasha iyo acraadku kuliyaadka waaweyna la ilaaliyay ka mid tahay. Muwaatinta saas oo kaleeta ah ninkaan ahalka u ahayn in masaa'ilkeeda kala fiirin karinow intaad meel janno ka daydayaysa naariyayna kugu soo gabanin. Caamad iyo culumalakoodku masaa'ilkaasoo kale ha ka urursanaadaan oo ha ka gaabsanaadaan. Ninkii ahliyadeeda leh ijtihaadkeeda gaari karana intuu ikhlaas iyo ilaahay tala saarto wixii ilaahay ka waafajiya ha ka yidhaahdo, ha kaga ijtihaado, ha kaga dadaalo. Fadhi ku dirirkana masaa'ilka ha laga daayo. Masalada intaas wayba igu dheeraatee baan tacliiqin lahaa. Intaas haddaan kaga gudubna kitaabuuljihaad, intaynaan gelin baan rabaa dhowr masalo oo kitaabuuljihaad ku saabsan, mualifkuna uunan taabanin, qaarkoodna ay mustajadaadka xayaatada yihiin, inaan wax ka tilmaamo. Masalada koowaad, jihaadku waa erey sharcigeennu isticmaalo isagoo mutlaqa isagoo qaraa'in ay qaydayaan oo macno kale looga jeedo. Isticmaalka daahirka nusuusta, haddii jihaad la itlaaqo in gaalada la iska celiyo oo lala dagaalamo, diinta iyo sharciga iyo tawxiidkana la difaaco, baa itlaaq iyo asal ahaan shariicada nusuusta alfaadeeda ay u taqaanaa. Oo haddii aayaadka kitaabka iyo sunnada la itlaaqo jihaadka, asalka waxaa loo jeedaa qitaalu lkufaari, gaalo in lala dagaalamo, ama gaaladaa kufaar asliyiina ha noqdaan, ama kufaar murtadiin oo diin ka baxay oo ridoobay ha noqdaan, ama wathaniyiin ha noqdaan asnaam iyo dhagxan caabuda, ama ahlu kitaab ha noqdaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa timaada in jihaadka loo isticmaalo macno intaa ka waasicsan oo ah diinta iyo khayrka dadaal badan in lagu bixiyo. Waxaa qaraa'inka ka mid ah taa ku garanayso suwarka makiga ah badanaa lafdul jihaadka ku yimaadaay juhdi iyo dadaal in la bixiyo, dacwada iyo khayrka iyo taacada iyo camalka saalixa bay badanaa timaadaa, sida aayaddii suurat alcankabuut, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Waxaa kaloo mararka qaarkood aad arkaysaa jihaadku inuu jihaad billisaan noqonayo oo afka la raba in laga hadlo, wuxuuna badanaa ku dhacaa amru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkaro. Gaaladana qayb buu u sii gaar yahay munaafiqiinta. Ma jihaadka lala jihaada munaafiqiinta daahirka islaamka muujsanaya ku dhaqmayaay jihaadu lisaan buu u badan yahay. Saan bana xilliga nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Jihaadku wuxuu noqon doonaa karaa jihaadu nafsi oo naftaada aad kala dagaalamaysa macaasida iyo dunuubta iyo qallooca iyo waxyaabaha niyadda xun aad kala dagaalamayso. Haddaba halkan kitaabuljihaadiga laga hadlayo waa qitaalulkufaari, gaaladii gaalnimada caddaysatay in lala dagaalamo weeye.
Masalada labaad ee xikmadda loo jideeyey iyo ahmiyadda uu leeyahay, sideedaba xikmadda Ilaahay baa sheegay oo wuxuu yidhi laba qodob baa lagu soo ururiyey ama saddexaan idhaahdo. Kow weeye, dadkani waa duni oo lagu dayn maayo, haddaadan wax iska celininna idaa laguguma daaye, aan isdaynaa lagugu daayaa. Soomaalina waxay tidhaahdaa dabkii lagu gubto yaa dambaskiisa laga cararaa. Marna waxay yidhahdeen qaniya qaniya kaa rujisa, ragidaa kuguma daaya aan isdaynu kugu daayaa. Haddaadan itaal lagaaga baqa yeelanin ama ciddii aad iska kari weydo aadan edbin karin, dee nin walba wuu ku dul mari oo wuu kugu tuman. Caadadii basharkaee bini aadamka markaan xuduud Ilaahay xirayninna sidaa unbay ahaayeen. Saa darteed mucallaqadii Zuhayr ibn Abi Salma waa kuu lahaa: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninkan meeshuu xoolaha ka waraabsanaya seef isaga celinin dadka kale waa laga duminayaa, meeshii biyaha iyo darku ka cabaya waa laga duminayaa. Qofkan isagu dadka maaginna waa la maagi. Dabiicada basharkaa sidaas. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi dadkan waa la dulmin, diintooduna u nabadgeli mayso. Saas darteed nin la dulmiyey inuu isdifaacu xaqu leeyahay, waana sida asalkii jihaadku ku bilowdee, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Saas darteed jihaadka waxyaabaha xikamka loo jideeyey lidafci ee meel loo fadhihi laayahay in la iska celiyo wey. Soomaalidana waxaan xasuustaa baan u malayn sugaanteeda waxaa ka mid ahaa markay ka hadlahayeen adduunkunba nabad baa ka shaqaysa mise muruq iyo xoog baa ka shaqeeya, soomayna dhihi jirin bishimaha agtoodii iyo been weeye nabadii, baaruudda qaraxdi iyo buntuk weeye dunidii, ninba ninkuu ka xoog badan yahay buu ka adag yahay. Saa darteed waxay hore u yidhahdeen nin laga adag yahay laga allaroon. Marka saa darteed adduunkanna waad aragteeno xoogunbaa shaqeeyee, ninkii xooggiisa laga yar cabsado baa xaqiisa loo ogol yahay oo xorriyaddiisa loo madax banneeyaa. Saa darteed udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, ummadda la dulmiyey ee hadda guryahoodii lagu soo weeraray, ee xoolahoodii la boobay, ee waddamadoodii la bannaystay, inay xaq u yeeshaan inay wax iska celiyaan oo qaniya qaniya kaa fujisa ay noqoto, oo ninkii dab kugu dhajiyey aad dab ku dhajisay isagana, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Taasi waa xikmadda asaaska ahaydee. Dee anugu waan kugu dhufan, ma carigu naqsaan ku jirayna weligay, carigu celi weligaa kuma jiri kartid. Ninkii kugu dhuftaay waa inay sharcan iyo diin ahaan kuu bannaan tahay inaad iska celiso. Marka saa darteed lidafci dulmi waaliqtisaasi min addaalimi waa xikamka jihaadka bilowgiiba loo jideeyey. Xikmadda labaadee qur-aanku sheegay waxaa weeye dagaal ma dhammaado. Nin walba mabda iyo waxa uu rumaysan yahay buu doonayaa inuu fido. Saa darteed weligaa dagaal lagaa dayn maayo haddaad nabad kasta doorato, haddaad kas tidhaahda dalkaygaan ku ekaan, haddaad tidhaahda cidna doonan maayo, kolla lagu dayn maayo. Oo Ilaahay baa wuxuu yihi walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Weligood dagaalka idinka dayn maayaan ilaa ay gaalnimo idin celiyaan hadday awoodaan. Haddii lagula dagaalamayo adiga dadka markii barbaaxa lagugu dhufto ma burcad iyo saliid baad u marin. Ninka kula dagaalamaya sida uu mabda'iisa ugu dagaalamay adna kaaga inaad ugu dagaalanto wey. Walidaalika jihaadka loo jideeye marka labaad in islaamkana lagu difaaco, diintana lagu fidiyo. Mabaadi'da maadaama taa waxaa ka dhalatay, dadkani maxay ugu dagaalamayaan? Tooda inay meel marto oo gaalnimadii wax ka hor yimaada la waayo, oo hanti wadaagga aan la iska difaacin, oo dimuqraadiyaddu meel marto baa loo dagaalamayaa, oo dayaxyada agtooda loo marayaa, oo diyaaradiiyo madaafiic loo samaysanayaa. Soo maaha? Maxaa la meel marinayaa? Dimuqraadiyad baan meel geynaynaa. Haddaba saa darteed waaba wadci bashari ah wuxuu sameeyey. Diintan soo Ilaahay ma soo dejinin, basharkana soo addoommadiisii ma aha. Yaa xaqu leh in Ilaahay addoommadiisa Ereygiisii gaari maaye inuu yidhahda yaa xaqu leh, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah. Dagaalka ha la wado ilaa shirkiga diinta dadka laga fitnaynaya, xaqa laga hor istaagaya la waayo, diinta iyo taacadana Ilaahay uu wada yeesho. Ninkii isagu diinta geli waa u gaar, laakiin diinta islaamka in loo hogaansamo. Halkaa markaan nidhaahno, waxay leeyihiin islaamku shubah baa inugu soo fakado. Masalada saddexaada shubahii waxaa la yidhi islaamku xoog buu ku fidayo, dadka qasab baa lagu geliyeyoo, qur-aankiinana wuxuu yidhi laa ikraaha fi diini buu yidhiyo. Sheekadaasaa laynoo dhisay, gaar ahaan markay galbeedku waayihii dambeyna qabsadeen, Baarlinna laynagu qaybsaday, magaaladii la qaybiyey laynagu qaybsaday, ee qolaba in la siiyey, ee iskuulladii iyo dugsiyadii Nabilyon uu bilaabay la inoo dhisay, Masar ka soo bilowday, baa ilmaheennii waxaa la inagu tarbiyeeyey, madaxdeenniina laga dhaadhiciyey, jaamacadaha Sorbonne iyo Cambridgena lainooga soo saaray fuqaha iyo muftiin fatwoota, oo la ina leeyahay islaamka waxyaaba uu xoogay uu dhaliilo uu leeyahay baa jira. Dhaliilaha waxaa ka mida in jihaad iyo dagaal adduunka nabad baa la rabaa, dhinac baa lagaa dilayaa oo waa lagu qabsanayaa, dhinacna waxoogay daroogaa lagu siinayaayo salaamulcaalami, nabadgelye adduun, nabad baa la rabaa in lagu wada noolaado, in UN lasoo wada galo. Sheeko beenoon jirin baa lagu dhisayaa. Dhinaca kalena nabadda la sheegayo been weeye, nabadiyo bishmaagtooda been weye, nabadiyo lalahaa baa lagu dhisayaa. Qaar badan bay ka dhaadhacday wixii galbeedku watay inay naga yar quman yihiinoo bal nusuustan jihaadka lama inkiri karee, qaar baa waxay is idhahdeen si kale u fasira. Rag badan oo culamo iyo fuqaha ah baa sibqaday oo warkiibaa ka dheer dhaadhacay, nusuustii iyo warkii la sheegayay inay sar waafajiyaan bay damceen. Jihaadka sharciga waa jihaadu dafci keliyo, in la isdifaacaa loogu talagalay. Saa darteed wasaaratu difaac baan leenahay. Adduunka dhan moogtahay Israa'iil keliya wasaaratulxarbi leh, wasaaradda dagaalka, inta kale wasaaratu difaac wey dunidu, inta kale wasaaratu difaac wey, qolada wasaaratulxarbi wey, iyagoo fowqa alqaanuun iyo fowqa alxisaab weyaa lagu leeyahay. Inta dagaal meeshaba xoog bay rabtaan wax ku qabsateen, dhul bay maalin kasta boobaysaa, so wasaarat maxay difaacanaysaa iyadu? Ma islaamku difaacun buu jihaadka ugu talagalayo. Haddii aahaarul xarbiga Doctor Wahba Zuxayli iyo rag badan waxay qoreen aad akhrido, wax maalaayacni oo kalaam aan qiimo lahayn. Markaasaa waxaa lagu dhihi jasiiradda Carabtu nabigu joogay, xuduudda China markuu ka dagaalamayey ma jasiiradda Carabtu difaacay? Waraadha diintani soo shuuciyaddii ilaa Soomaaliya intay Raashiya ka timid kuguma imanin, soo ciidan looma samaysanin mabday in la meel mariyo. Soo hadda taniyo Soomaaliya iyo badaheeda reer galbeed iyo Maraykan ma tubna oo dimuqraadiyad baan xoog ku hirgelinaynaa ma laha. Haddii fikirkii bini aadamkii xoog lagu meelmarinayo, maxaa ceeboo ku jira kii rabbaaniga ahaa in xoog lagu meelmariya? Maxaa dhib ku jira uya? Meelaan jirinunbaa laga cararay, hoosunbaa mara la isu lulaye. Xaqii lagu difaaco oo dadkii diintii xorriyad loo siiyo oo rabbi kelimadiisii way gaari gaari maysa ninkii lahaa laga weeciyo baa jihaadka loo jideeyeyoo xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna diinu lilaahi baa ka mida iyadana. Taasina waa shubuhaadka la furay baalintaa iyadana kaga gaabsanoo waxaadad u akhrida aad u fiican iftiraa'aat xawla ghaayaati aljihaad, Doctor Maxamed Naciim Yaasiin risaaladu le, risaalantii aad u qiimo badan weeye, oo fatradii laga soo gudbay ghaswulfikriga dadka la watay ee waxaan iska celinna loo soo gudbay bay ku beegnaa kitaabkiisaas. Waagi hore shubuhaadka si yar daciifnimo ku jirtaa loo qaabilay, waagii dambena waxaa la reer difaacun kuma jiri kara gaalada maalinba wax sheegayse, iyaga horta balaantooda weeraraya mabaadiidooda baatilka aan weeraro. Halkaa weerarkiibaa isa soo tarayey. Kitaabka Maxamed Naciim Yaasiin aad buu u fiican yahay. Jihaadka xukumkiisa iyo xaalaadku leeyahay. Asalka jihaadku mualifku ma sheegine fardu kifaaya weeye, asalkiisu fardu kifaaya weeye, oo ummadda qaar u qumta haddii la helo fulisa, inta kale dembigu uu ka dhacaa hadday intaasi kifaaya yihiin. Laakiin saddex xaaladood buu jihaadku mutacayin noqdaa. Ninka ay goobtii ku qabsadee goobta jooga dagaalkuna ku bilowdo, Atawalli yowma azaxfi lama ogolo maalinkaa, man yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baaa bighadabin min Allahi. Kama carari kara meesha dagaalka ilaa gebagabadiisa waa inuu joogaa, ama ha ku dhinto ilaahay shahaadaha ku siiyo, ama ha ka soo nabadbaxo isagoo nool. Laakiin dagaalku hadduu ku qabsado carar lama ogola. Dadka qaar baan xabadda inay ridaanba loo barakaynin. Qaar baa saad u fagfag leeyahay oo u fiqfiq leeyahay oo warkadda aad oga laadahay baa marka la soo gaaro buu caloosha ay xanuuniyo, islaantii baa laga soo calaacalay iyo anigu xeradaan sii ilaalinayo. Waxaa waa caadi, way dhacaan. Ninba waxaa laga hayaa marka banaanka la joogo kuwa u fiqfiq badan ba hadha ugu fulaysan baa nin laga hayaa. Habaadku waa qofka Ilaahay wuxuu siiyo, waxna waa waajibka diinta ah, waxna waa qofka si uu mukhaalafo samayn kara, sida dunuubta kaleba loo geli karo baa dembigan carar kara qofka uga dhici karaa isagoo muslim oon gaaloobin. Xaaladda hadday ku qabsato waa cayn. Xaaladda labaad ee mutacayinka uu yahay, haddii istinfaar imaam jiro muslimiinta taacadiisu ay waajib ku tahay oo imaamnimadiisu ay sugnaatay oo jihaad dadkii ugu yeero, istinfaarka uu dadka ugu yeeray laba midkuu noqdaba waa u waajibaa. Hadduu ummadoo dhan u yeero oo yidhaahdo nini qofna ma hadhi kara, lasoo wada baxo, qof la hadhi kara mar kale waa farducayn dhammaantood. Oo nabiga wuxuu yidhi waida stunfirtum fanfiruu, soo baxa haddii la yidhahda baxa. Ilaahayna qur-aanku daahirkeeda ku tilmaamayo markii la yidhi Tabuuk infiruu khifaafan wa hiqaalan, idinkoo fudud iyo culaysba baxa, nabiguna soo baxa yidhi, baa lagu canaantay qoladii hartayo, maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illaahi ithaaqaltum ila alard aradaytum bilxayaati adunyaa min alaakhirati baa lagu canaantay. Istinfaarka khaas inuu yahay baa dhici karta oo dad gaara la magacaabo, ama kooxda heble ah, ama ururka ciidanka iyo guutada heble ah, ama qof shaksi aba la magacaabo meesha hawl gaara looga baahan yahay adigu bax la yidhaahdo. Nabiguna alay slam ciidamo waa diri jiray, rag buu magacaabi jiray, ragna waa lagu qori jiray. Ninkii gaar loo magacaabo ama guud ahaan labadaba waxay soo gelayaan farducayn buu noqdaa cinda istinfaari alimaami, ama si guud ama si gaara. Waxaa saddexaadoo farducayn uu noqdaa haddii uu cadowgu uu soo weeraro meel muslimiintu leeyihiin iyo muslimiin soo weeraro, iyaguna ay ku fillaan waayaan. Haddaynan iyagu awood iyo tabar ahaan ugu fillayn, hadba inba intay ka soo xigto ilaa muslimiintoo dhan ay gaarto bay waajib cayniya ugu tahay inay aadaan oo meesha ay ka qayb galaan. Hadhow ilaa inteebay kifaayadu tahay, inta kale maxay tarayaan, laga yaaba tafsiilaadkeedu masaa'il ijtihaadiya inay iska noqdaan. Mas'aladanna waa masalada ay culummo badan soo guurinayaan, laa naclamu khilaafan bayna ahli ilcilmi. Masaladan khilaafka kama taagno, muran ma gasho. Haddii jihaadkii sidaa yahay, laba daraf sidiisaba camalku markuu camal khayr badan yahay oo jihaadku acmaasha islaamka ugu fadli badan uu ka mid yahay, oo nabigu ku magacaabay dirwatu sanaami isnaamihi aljihaadu, oo xataa nabigu uu sheegay cadaabulqabriga dadka ka badbaada waxaa ka mid a ninka shahiidka, oo markii la weydiiye uu yidhi kafaa bibaariqati sayfi fitnatan, imtixaan qofkan waxaa ugu filan seefta cada uu qoorta u dhigtay baa imtixaan ugu filan uu yidhi. Oo nabigu fadligiisa ku sheegay jannadu miata darajatin oo ka mid ah ilaahay mujaahidiintan ugu talagalay, oo la yidhi waxaa loogu shafaaco aqbalaa 70 min ahlihi awjabu naara, 70 dadkiisoo naar u waajibtaa isaga dartii loogu shafaaco qaadaa, iyo fadaa'ilka aan la tirin karine uu leeyahay. Camalku markuu saa u fadli badan yahay, haddana dhinaca kale waa mashaqo badan yahay. Naf baa la hurayaa oo maal baa la hurayaa, wa ishaaqu ruuxi wa itlaafu lmaali wey. Iyadooy sidaas tahay ba aayadaha qur-aanku saxaabada xilliga nabig markay canaananayaan baad garan kartaa xaaladda culayska jiray, oo laleeyahay kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa min almu'miniin, munaafiqiin maha wow, fariiqa min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. In la bireynayo kawaangila gowrgowraca loo wado baa u muuqata. Meesha nafti ku baxaysee naf iyo maal la hurayana wax sahlan maaha. Walidaaliku ilaahay darajada sare siiye. Camalkani haddaba wuxuu leeyahay laba araf. Araf wuxuu leeyahay mashaqo aad u badan iyo culays aad u badan.
Iyo dhibaato aad u badan buu leeyahay. Dhinacna wuxuu leeyahay darajo aada u weyn oo aada u sarraysuu leeyahay. Acmaashu saa markay tahay, acmaasha saalixaadkaa sideedaba ninba Ilaahay baab buu u furaa. Si munaasabo maalin hore aan ka hadlayey almusaaracatu ila alkhayraat aan ku tilmaamay. Guluwi baa gala marka. Nina cabsidaa ka badata oo makhaatirtiiyo khawfkaa u muuqda, markaasuu cabsidiisii inuu sharciyeeyuu doonayaa. Saa darteed ninka wadaadka la yidhaahdo waxoogay masale aan fulay ku nahay baa jira. Markaad adi rag ishaysaan ama aad waxoogay si kaa yahay, war rag baan ishaynaa inaad dhahda way adkaane, ishaysigiinii baad inaad diin u sawirtaad ka dhigi. Waayo ninkii sheekh ahaabaa rag xiniin isku haystaan, waa yaraha ceeb oo ahwaabaa gashay bay noqon. Marka waxoogay marar badan baa baabul ahwaa waxay la geli cabsidii inuu sharciyeeyo. Markaa kadib afdalu ljihaadi tarku ljihaadi buu halkaasuu ka bilaabay. Marka jihaad ugu fadli badan waa jihaadkooda iska daysa wey. Halkaasuu ka bilaabayo, wuxuu kaaga bilaabay wax jihaad la yidhahda ma jiro. Wuxuu kaaga bilaabi markaad shuruudiisii ka hadashana shuruud mustaxiila ah buu keeni, oo shuruudda haddii la raaca la yidhaahdo aan axkaamtii jihaadkii iyo sharcigii iyo khaayaadkii lama fulin karin. Nina darafka kale uu istaagiyo intuu isaga un acmaashii ka soo reebo baa ninkii meelaha uu ka waayo mujrim mufsida buu u yaqaanaayo. Waa tarafay naqiid weeye guluwigu, ifraadka iyo tafriidkii. Darna jihaadkii baa laga kari laayahayo waxay gaareen musamayaadkii sharcan mamduuxa ahaa ee ninka mujaahidkii uu mamduux magacan mujaahidnimadu waa magac ammaan sharcan mudan way asmaa iyo axkaam marka laga hadlayo. Inuu magacii cay ka dhigo hebel waa jihaad iyo hebel waa mujaahid iyo jihaadiyiin weeye in laysku caayo waa arrin aan habbooneyn. Alfaad iyo musamayaad sharcigu ammaanay in ceeb iyo dhaleeco laga dhigaay waa min baabi alahwaa'i wey. Ninna inuu yidhaahdo axkaamtii shariicadoo kale o dhan isaga intuu ka fadilo jannaba meelaan halka ahayn lagu galaynin uu ka dhigo, dadkii muslimiinta ahaa iyo xuquuqdoodii iyo manaasishoodii iyo makaanadoodii oo dhan uu u hidaariyo bannaanka ugu qashinka ugu daro keliya isaga halka uu ka taagan yahay iyo baabkaa meesha aan kaga jiray kagama jiro. Runtii labadaa darafay naqiid waa wax abiici oo soona jiri jiray, haddana jira jirina doona wey. Wax hadda bilowday maaha haddii dadka qaarkii moodayaan inay maanta iyo shalay bilowdeen. Masalada gabagabadeeda waqtigu waaba iska dheeraadaan u malayne, waxaan ku soo gabagabayn jihaadku waa laba qaybood. Jihaad sariix xukunkiisa jihaadnimadiisu ay tahay oo waa qitaalu lkufaari markuu yahay, markii gaalo lala dagaalamayo bishuruudihi, gaalkuna gaalnimadiisu ay caddahay, waa jihaadka sharciga ee sariixa ahe aynan habboonayn in la isku khilaafo sharciyadiisa, bannaanaanshihiisa, hadday wujuub noqoto wujuubkiisa, fadli hadday noqoto fadligiisa, kaalmayn hadday noqoto garab istaaggiisa. Jihaadka noocaasi ma habboona in ama shubah la geliyo ama qofku isagu hadduusan aadi yuusan aadine uu muran iyo qaylo geliyaay. Jihaadulkufaarkii asalka ahaa ma bannaana. Laakiin qayb labaadoo waxaa jirta mararka qaarkood masaa'il ijtihaadi ah oo qof ijtihaad ahaan ama jamaaco ijtihaad ahaan ay ugu qanacdo inay jihaad ku jirto, in kalena ay ku qanacdo in waxaan jihaad uusan ahayn. Masaa'ilkaasi muslimiinta mar badan bay soo mareen. Waa masaa'ilka loo yaqaano qitaalu ta'wiilka loo yaqaano weeye. In badan bay muslimiinta dhiig badan ka soo daatay, dagaallo badanna taariikhdoodii ay soo galeen oo qaybo ka midihi oo culummo leh oo mararka qaarkood saxaabo leh ay u arkayeen camalka ay ku jiraan iyo dagaalka ay gelayaan inuu min aljihaadi fii sabiilillaahi yahay, halka culummo kale iyo xataa saxaabo kale ay lahaayeen war waxaani jihaad ma aha. Marka masaladu hadday min haada albaabi tahay oo min baabi qitaali ta'wiil ay tahay, qofka ijtihaadka diin ahaan ugu qancayna hadduu ahal u yahay insha allah waxa ugu yara uu helaay ajrun waaxidun wey. Ninka dhinaca kale diin ahaan ay ula muuqatay inuusan jihaad ahayn oo in la gala aynan ahayn oo in dadka laga daayo ay tahayna waxa ugu yara hela ajrun waaxidun weeye. Masaladu markay halkaa tahay baqyiga iyo dulmiga labada daraf ay isdulminayaan sharcan ma wanaagsana.
Tusaalayaal aan idin siiyo insha Allahu tacaala. Mar baan horta bilmunaasaba, maadaama halkaaba ay ku timid, mar baan ka hadli doonaa qitaalu ta'wiili cabra taariikhi, taariikhda muslimiinta qitaalu ta'wiilkii soo dhacay bal ilaa 10 xaadisaan rajaynaya baan ka hadli doonaa. Intaan hadda madaxaya ku jirta aan xasuusto, mid waliba goortay bilaabatay, siday ku bilaabatay, dadkii qabay, makaanaday lahaayeen, fikir sababahay ku saleeyeen, wixii dhacay, waxay ku dambaysay iyo wixii ka dhashay. Mar baan qitaalu taawiili fi taariikhi alislaami mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa goormo ma garanaye, adunbay ugusoo haddunbay ila qumanaatay inaan xawaadistaas wakti aan dheerayn baan ka hadli doonaa. Hadii ala horta baabuljihaad aan dhammayno, markaan kitaabkan dhameeyo baan insha Allahu tacaala tatimo uga dhigi doonaaye. Waxaa tusaale dhowr tusaale laakiin aan idin siiyo. Maalan waqcat alxara, Yaziid ibnu Mucaawiya xilligii aabbihii Mucaawiya khilaafada u dardaarmay, reer Madiina baa waxay yidhaahdeen ninkani muslimiinta madaxuma noqon karno, diintana waa inaan difaacnaayoo ninkaa iska celinnaa. Rag saxaabo oo waxaa ku jiray qaar la isku khilaafay badriyiin miyay ahaayeen mise ma ahayn, laakiin asxaabu baycati ridwaan baa ku jiray, qaar asxaabu baycati ridwaana baa ku jiray, qaar asxaabu lkhandaqaa ku jiray, qaar min asxaabi uxudaa ku jiray. Raggii waxaa weeye fataawa badan baa dhacday, khutab badan baa masaajidda laga jeediyey. Waxay fataawadu in badan ku baxday min aljihaadi fii sabiililah inay tahay. Qaar kalena waa garab istaageeno, Ibnu Cumar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Musayib baa ka mid ahaa, Cali ibnu Xuseen Zayn alcaabidiin baa ka mid ahaa, Maxamed ibn Xanafiya ka mid ahaa. Rag badanna waxay dhahaan wareedha sidan sax maaha, waxana camalkana jihaad ma aha, nima yahu inaga daaya. Dagaalkiina waa dhacay, wax badanna waa ka dhashay. Laakiin munaasabadaan raba inaan tilmaamo waxaa weeye labadii daraf ninkii ku dhintay ajashiisu gashay waa tegey, laakiin baqyi iyo dulmi iskuma samaynin. Qoladii gashayna qolada kale baqyi kuma samaynin oo ma dulmin, qoladii ka hartayna qoladan ijtihaaday baqyi iyo dulmi kuma samaynin. Min mawaatin alijtihaad laysu cudurdaaray inay tahay bay isu ogolaadeen. Waxaa un 20 sano ka dambaysay qisadii Ibnulashcaf iyo quraadii, fuqahadii, muxadisiintii iyo quraadii 95% Ibnulashcaf bay la safteen, Xajaaj bayna la dagaalameen. Raggii la saftay lama tirin karee, raggaan la safanin ba waxaa lagu leeyahay Ciraaq oo dhan 5 nin baan culummada ku biirin dagaalka. Culummadii 5 6 qaar 10 bay gaarsiinayaan baa dagaalka ka harayba culummadii dhannayd. Yaa ku jiray? Maxamed ibni Siriin baa ku jiray, Caamir Shacbi baa ku jiray, Saciid ibnu Jubayr baa ku jiray, abaabulka dambe Anas ibni Maalik baa ka mid ahaa, ragga dhiiri gelinayey ma yara baasho. Rag kalena way diidanaayeen, Xasan Al-Basri baa ka mid ahaa, Nucmaan ibnu Bashiir baa saxaabiga ka mid ahaa, rag badanna waa diidanaayeen. Ogow dagaalkii waa dhacay, ilaa dad 130,000 lagu qiyaasay baa la leeyahay dhimashiya dhaawac bay noqdeen dagaaladaas. Diiruljamaajim oo 30 beri dagaal socday baa ugu dambeysay aakhirkii. Laakiin markii laga soo doogay waxaa la yidhi waa la doogayayaan la dacarooni maqashay. Raggii masaa'ilkii maadaama masaa'il qitaali taawiil ijtihaadi uu ahaa, midna midka kale baqi iyo dulmi kuma samaynin. Masalada hadda aan nabaadiiji u sheegayo nuxurkaan raba inaan gaara waxaa weeye dagaalkii Sifiin markii la galayey, saxaabadu qaar Cali bay la socdeenoo jihaad bay u arkayeen, qaarna Mucaawiyay la socdeenoo inay xaq u leeyihiin dagaalka inay isdifaacaan bay u arkayeen, qaarna Sacd ibn Abi Waqaas iyo labadaba waa ka dhex baxeeno meel bannaan baad isku haysaan bay lahaayeen. Wa maca daalika baqi iyo dulmi iskuma samayninoo fii mawaatin alijtihaad. Markay masaladu cilmi iyo ahlulcilmi gaarto, hadday masaladu min masaa'il alijtihaadi tahay, aahaarteeda waa la qiimeeyaa, qofna waa la eedeeyaa, laakiin baqyi iyo dulmi la iskuma sameeyo. Marka noocaasi waa nooc jihaadna ah, jihaadna ma aha iyo waa yahay la isku qaban karo min baabi qitaali ta'wiila. Waa idinku dheereeyaan u malaynay insha Allahu tacala kitaabuuljihaad inta ka dambe cashirka dambe berina akhri doonaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Waxaan joognay bilowgii kitaabu ljihaad.
Mualifkana wuxuu yihi raximah allahu tacaala: wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi, shuruuda uu ugu waajibaa qofka shakhsiga ah jihaadku sabcu khisaalin, toddoba xaaladood weeye. Markii toddobadaa shardi ay qofka isugu yimaadaan ayaa jihaadku ku waajibaa. Jihaadka wujuubkiisa uu ka hadlayo marka koowaadi waa wujuubkii kifaa'iga ahaa ee dadka qaarkii hadday sameeyaan qaarka kale dembigu ka dhacayay ama aan dembi loo raacanaynin. Waana ka cumuuman aynu soo tilmaannay xalay in xukunka jihaadku asal ahaan uu yahay fardu kifaaya marka laga reebo dhowr xaaladood oo fardu cayn uu noqdo. Cumuumkaasina waa xukunka jihaadka ee guude ama daahirka awaamirta la is-amray ay tilmaamayso ama nusuusta qaarkeed ay ku tilmaamayso dadka oo dhan inay aadaan inaan lagu lahayn haddii aan dalab gaarihi jirin. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Sidaan bayna ahaan jirtay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maruu isaga ciidanka raaco iyo maruu ciidan diroo ka haro isaga iyo rag kaleba ay haraan, markuu baxana dadka qaar uu reebo danihii iyo howlihii kale sii ilaaliyay ahaan jirtay. Marka jihaadkan wujuubka la sheegaya waa wujuubkii kifaayiga ahaa. Wujuubka kifaayiga ah laba xaalo labadaba waa galaa. Jihaadka nooca la yidhahda jihaadu alab, jihaadu alabka asalkiisu waa kifaayi oo mutacayin cayn wuxuu noqdaa oo keliya istinfaar iyo alab khaasa haddii uu jiro ama qofka ay goobta ku qabsato. Jihaadu dafcigana waa galaayo ilaa kifaayadu in laga maarmi waaye dadka intiisa kala maahane, hadday in ku filani u baxdo jihaadu xataa dafcigu ama difaacahi marka u horeysaba dadka waajib kuguma noqdo. Hadyigii nabigaana daliilu calayhi salaatu wasalaam oo markii Uxud, dagaalkii Uxud la soo weerarayay muslimiinta, jihaadkay galeen jihaadu dafci oo magaalada duleedkeeduu ahaa, dumarkiina maanay bixin, carruurtii yaryarayd iyo cabiiddiina lama kaxaynin. Waxaa la mid ahaa dagaalkii Axzaab iyo Ghaswatu Alkhandaq oo iyana isbahaysigii Quraysh iyo dadka keliya Yuhuudda isa soo bahaystay ee qabaa'ilka badan isaga yimid iyo qowmiyaadka. Khandaq iyo godka markii la qodayey dumarkiiyo dhammaan soo baxa lama dhihin, maadaama ragga joogay labada dhacdaba la qiyaasayay inay ku filan yihiin difaaca magaalada. Marka jihaadku markuu kifaa'i yahay ayaa toddobadan loo shardinayaa, laakiin markuu cayni iyo mutacayin noqdo shuruudan in badan oo ka midihi looma waxba shardi maaha. Shardiga koobaad alislaamu weeye, dadku waa inay muslimiin yihiin. Inay muslim yihiin daahirka qur-aankuna waa tusay, sunnada nabigana waa tustay calayhi salaatu wasalaam. Nadarka iyo nadarka aragtida fiqhiga ee saxiixa ahna ee caqligu uu fahmi karana way tilmaantay. Amaa kitaabku Ilaahay jihaadka wuxuu faray waa dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari, yaa ayuha anabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina, yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Dadka ama loo ammaanayo ama la farayo waa dadka mu'miniinta. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sida Imaamu Muslim fii saxiixihi ku wariyey, markii uu dagaalka Beder u sii socday, nin aan muslin ahaynoo laakiin dagaalyahan iyo geesi loo yaqiinay baa soo gaaray nabiga iyo saxaabada. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi nabiyow, inaan ku raacaan rabaa, dadku waxay helaanna aan wax ka helo. Nabigu wuxuu yidhi: atu'minu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ma rumaysan tahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu nabig alay salaam wuxuu ku yidhi: irjic falan astaciina bimushrikin, iska noquu yidhi, gaal anigu garab ka dhigan maaye. Meeshuu ku soo gaaray riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan in la dhihi jiray Xaratulwabra. Ninkii waa iska noqday, haddana wuu isa soo canaantay, dhexduu ku soo gaaray sidii oo kaleetuu yidhi.
Nabigaa yidhi atu'minu billaahi wa rasuulihi? Markaasuu wuxuu yidhi maya, irjic falan astaciina bimushrikin buu nabigu ku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Nadarka fiqiga saxiixaana labadaba waa u keenayaayo. Mar jihaadku waa cibaada, weliba cibaadaadka islaamka ugu fadliga badan ee dirwatu sanaami alislaami, islaamka baarkiisii sara wey. Cibaadadu markay asaxaysana haddee iimaan iyo islaam baa shardi ah. Ninkale haddaanu iimaan iyo islaam ahayn inuusan ka asaxaynin baad halkaa ka garatay. Waxaa taa ka sii waadixsan waxa lala jihaadaya waayo waa gaalkii soo maaha. Waxaana loo jihaadayaa kelimadii ilaahay in la kor yeelo oo diinta ilaahay la difaaco oo fitnada iyo caqabadda ilaahay towxiidkiisa lagu yahay laga hor qaado. Ninka ku ahi waa gaal, gaalkii maa jihaad la dhihi marka yuu la jihaadaa, isaga maa isla jihaada? Ma waxaa la farayaa adigu isdilo, adigu isweerar? Marka nadarka saxiixaana sidaasuu u tilmaamayaa inuu shardiga wujuubka islaam yahay koobaad. Labada shardi ee xiga walbuluuqu inuu qaangaar yahay iyo walcaqlu inuu wax kala garanayo, caaqil yahoosan majnuun waalan ahayn. Labadaana xaddu takliif maba galaan oo nabigu alay slam waa kiilaa rufica alqalamu can halaatatin, saddex wax looma qoro, can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarka ilaa uu qaan gaaro, wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa uu miyirsado oo caqli yeesho, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid, qof horda ilaa uu soo tooso. Qofka haddaba aan caqliga lahaynna isna takaaliif sharci a ma fuusho. Xadiidkaasaa labadaba tilmaamay iyo axaadiid kaleoo nabigu calayhi salaatu wasalaam sinulbuluuq 15 weeye, xadiidkii Ibnu Cumar ee laga keenay ee sixaaxa ku yiilay, isagana 14 jir uu ahaa maalinkii Uxud oo dagaalka aan loo ogolaanin inuu galo, uun sanad kadibna 15 markuu gaaray dagaalkii Khandaq iyo Axzaab loo ogolaaday. Waalxuriyatu inuu xor yahay baa shardi ah, waayo qofku uu waajib kifaaya markuu fuulayo oo dan caama uu ka shaqaynayo waa qof go'aankiisa la madax bannaan, isaguna sida uu yeelaya go'aansan kara waa inuu yahay. Addoonkuna amarkiisa sayidkiisaa iska leh oo inuu tegiyo inuu joogi cid kale ay ku xihan tahay. Saa darteed macno yeelan maysa in lagu waajibiyo inuu aada dagaalka isagoo idan dad kale u baahan iyo raalli inay uga noqdaan. Wadukuuriyatu inuu qofku rag yahay buu dagaalku ku waajibaayo, haweenka iyo dumarka iyagu laguma laha dagaal iyo jihaad inay aadaan. Walidaalika xadiidkii Caaisha ee asalkiisu saxiixa ku yiilay Saxiixu Lbukhaari, riwaayadii Imaamu Ibnu Maajah iyo Axmed iyo ku sariixayd waxay leedahay in Caaisha nabigaa weydiisay calayhi salaatu wasalaam, hal cala annisaa'i min jihaadin ama hal cala annisaa'i